Warar hordhac ah ayaa sheegaya in uu xilka uu ka tegi doono taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Wararkan ayaa aada u soo xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay. Maanta oo Khamiisa, shirka golaha wasiirada ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in Mahad Salaad markaasi uu u gudbin doono iscasilaadiisa la xiriira hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warar hordhaca ayaa sheegaya in Mahad Salaad loo wado ama inuu madaxweyne uu ka noqdo maamulka Galmudug, sida wararka la helayo ay sheegayaan. Waxaa la filayaa, sida xoguhu ay sheegayaan, in booskiisa uu baneyn doono, lagu wareejin doono xildhibaan Sambalooshe, sida wararka hordhaca ilaa hadda ay sheegayaan. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray wararka ku saabsan xilka qaadista iyo xilka tegista labaduba taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. In dhawaalaba waxaa xoogeysanaya in Villa Soomaaliya ay dooneyso in Mahad Salaad ay geyso maamulka Galmudug si uu u bedelo madaxweynaha hadda talada Galmudug haya, Axmed Qoorqoor. Si kastaba, lama oga sida xaalku isku bedeli doono, inkastoo warka ku saabsan xilka tegista iyo iscasilaadda Mahad Salaad saacadihii lasoo dhaafay aada ugu xoogeysanayay. Baraha bulshada ayaa aada looga hadalhayay xilka tegista Mahad Salaad iyo weliba inuu aadi doono deegaanada Galmudug si uu isku soo sharxo xilka madaxtinimada maamulka Galmudug oo la filayo in dhowaan ay ka bilaabato deegaanada maamulka Galmudug doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aada loo saadaalin karin cidda kale ee imaan doonto kadib marka uu ka tago Mahad Salaad NISA, inkastoo aada loo hadalhayo Sambalooshe in booskaas loo dhiibi doono, haddana warbaahintu ma aysan helin xog rasmi ah oo ku saabsan cidda bedeli doonto. Laakiin xogaha aada usoo xoogeysanaya ayaa sheegaysa in Sambalooshe uu noqon doono kan bedeli doona Mahad Salaad marka uu ka tago xilka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaana la filayaa in si rasmi ah ay u shaaciyaan xilka tegista Mahad Salaad iyo weliba magacaabista Sambalooshe. Wixii warkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.